Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta gobolka Mudug, islamarkaana ahaa mid lagu codsanayay in la sii daayo ama maxkamad cadaalada uu helo wariye Roble Maxamed Dirir oo muddo ka badan 5 sano ku xiran dalka Jabuuti, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle, xubnaha ururka suxufiyiinta gobolka Mudug ee Galmudug, culamaudiin iyo salaadiin, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Mudug Galmudug Hanad Cabdi Faarax oo ka warbixiyey ujeedka kulanka iyo sababaha keenay xarigga wariye Roble Maxamed Dirir.
Kulankeenan maanta waxa uu yahay muhiimadiisu codsi bahda saxaafaddu ay ku dalbanayaan sii deynta ama xorriyaddiisa in dib loo siiyo weriye Roble Maxamed Dirir oo bishii 10aad sanadii 2015-ka lagu xiray dalka Jabuuti. Waxaan ogsoonahay dhibaatada ay leedahay xarigga intaas la eg in qof uu xirnaado bilaa sharci. Sharciga waxa uu qabaa 24 saac qofka haddii dambiile uu yahay in maxkamad lagu soo saaro, laakiin muddo 5 sana uu xiran yahay weriye Roble Maxamed Dirir wax maxkamada lama soo saarin.
Gudoomiyaha culamaudiinka Galmudug Sheekh Muxiidiin Yuusuf Bare iyo Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, gudoomiyaha guddiga nabadgelyada iyo dib u heshiinta gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, ayaa iyaguna sheegay.
Dowladda Jabuuti waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya usoo gurmaday ee weliba ciidamadeedu ay la baxeen magaca la yidhaahdo Hiil Walaal. Shacabka reer Jabuuti waxaan leenahay, waxaan rabnaa hiil walaal, walaalkeen Rooble Maxamed Dirir inuu xorriyaddiisii helo. Muddo 5 sanaa akhbaartiisii meesha ugu dambeysay ay ku gabangabowdayna ay ahayd safaaradda Ruushka ay ku leedahay dalka Jabuuti in dukumentigiisii uu yaallo.
Dowladda Jabuuti waxaan rabaa halkan codsi uga diro oo ugu horeeya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo shacabka dhammaan iyo baarlamanka in muwaadinka Soomaaliyeed oo u dhashay reer Galmudug in ninkaas xogtiisa la baaro oo marka u dambeysa la ogaado xaqiiqadiisa, haddii la helana loo soo celiyo xorriyaddiisa, haddii uu si kale ama meeshaas uu ku baxayna la sheego sifihii uu ku baxay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa isna sheegay in ka wasaarad ahaan ay xil gaara iska saari doonaan sidii dib uu xorriyadiisa ugu heli lahaa wariye Roble Maxamed Dirir.
Weriye Rooble 5 sano inuu xiraado oo aan maxkamad la keenin, waxa weeye geeridana waa laga samraa, xukunkana waa laga samraa, laakiin waa la waayey lagama samri karo. Rooble ka seexan mayno, wuxuu ka mid yahay qorshe saxafiyiinta aanu awgood jagooyinka u hayno, waana istaagaynaa, madaxweynahan la wadaagahayaa, madaxweynahan barash ku saaraya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.